Tawxiidkana meesha ka saara baa la yidhi, ma garata? Marka tawxiidka
May Tawxiidka Israa'iil wayna aqoonsatay, waxba lagama saarayo, waxba lagama saarayo. Israa'iil saasay nagu aqoonsatay, saasaa khariirada loogu dhiibay.
May horta eeg, safaaradda la furi maayo baa magaciga ilaa la bedelo. Safaaradaha in la furo weeye soma magacan waa laga saaraa baa la yidhi tawxiidka. Marka tawxiidka
Tawxiidka laga saari maayo. Hadday tawxiidka yidhaahdaan, aqoonsigoodii dhammaa iska haystaan, tawxiidkaa ka weyn.
Aqoonsiga ha haystaan maxay ah?
Dee safaaradoodii iyo waxoodaba dee ha haystaan. Hadday tawxiidka yidhaahdaan, tawxiidka calanka laga saaro. Tawxiidkan wax ka weyni ma jiro, anu sidaasaan qabaa. Tawxiidka kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wax ka xoog weyni ma jiro. Iyadaynu ku badbaadaynaa kelmadda tawxiidkaana. Israa'iil waxba kama hor imanayso.
Dadka le hala bedelo kumanka kusoo qoray. Marka adigu waxaad leedahay tawxiidka yaa la bedeli, yaa la taaban.
Anigu waxaan ku taaganahay inaan tawxiidka la bedelin. Calanka waa la bedeli karaa oo maro weeyaan oo kalarka waa la bedeli karaa, laakiin tawxiidka lama bedeli karo. Tawxiidku wuu saarnaanayaa, mar kastoo la sameeyana tawxiidka waa lagu qoraya, ma garatay? Magacan Soomaaligana haddii aan uga guurno waa wax fiicanba, waa guulba, waayo dee adduunkiibaaba isla
Way magaca la leeyahay waa laba magacba waan maqlay, Land of Israel iyo Land of Opportunity. Labada magac baa jiraba in Somaliland loo bixinayo. Keebaa saxa?
Dee waxaasi wax soconaya
Waxaa waa sheekadaadii dee, iga daa
De ma caddayn baa
Mawlido, Mawlid Malika, give me 2 seconds.
Mawlido, taasi waa fooste caadiga.
Molido, give me my opinion, okay? Opinion maxaa waaye? Calanka waa la bedeli karaa because hadda Hadda Syria
Mawlido, taasi waa fooste caadiga.
Way.
Ah, Morris waa hadla, Morris waa hadla.
Horta mud yara gal saaxiib, mud.
Inaan codadka waa la duubaaye, subax habeen walba inagoo iska hoos qaylinayna Facebooka kasoo baxnaaye, dad baa duuba waxane. Horta niyow, maxaa yeelay, dee taasi waa first line of Israel, line of opportunity. Marka niyow, home Africadaasay ku habboon tahay. Haddaan labadaa mid aan ahayn, Somalilanteedaasay joogaysaa. Kolley dee madaxweynuhu tegayaa. Niyow, anugu haddaba arrintii bahashan hal su-aal weydiinaya qoladan meesha saaran hadday saaran yihiin.
Horta Land of Israel haddii loo bixiyo, anu Somaliland taageeri maayo, marnaba taageeri maayo.
Waar mee loo bixin maayo, waxaasi ma soconayso dee. Land of Israel, Israel miyaanu nay? Niyo waxaas waa iska propagande. Marka niyow, waxaan kuu sheegayaa arrintan maaragtay.
Magaca Microbian iyo dad baa soo qoray Facebook, laakiin
Ah, mee arrimahaas horta markaa niyow Honan African anagu wadanaa.
magacaas Microbian dad baa soo qoray Facebook, dad baa soo qoray ilaa 10 qof oo caana.
Waa mee anagu Anagu mar hore waxaanu diyaarsanay, anagu magacaasaan diyaarsanay, Honan Africaanu diyaarsanay.
Laakiin magacaas maaha. Waxaan maqlay Land of Israel iyo waxaan maqlay,
Magacaasaan diyaarsanay niyo. Markaa qof laba su-aalood un baan weydiin lahaa dadkan maaragtay, weliba dee koonfurta kasoo jeeda. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan waa arrintii maanta ka dhacday Muqdisho. Dee iyada lafteeda aad ka hadlaysa, ciidamadii la celiyey.
Way Maxaa fursad ku jira markaa sida?
Halkaas su-aal baan horta weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaad su-aashaasaan weydiinaya, maxay ku kala duwan yihiin wiilka askariga ee Garoowe ka yimi iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Dhuusamareeb jooga? Wiilka Dhuusamareeb jooga isagoo qorigiisa sito, F1tiisa sita buu Muqdisho kasoo degaa oo diyaarada lagu qaadaa, marna uu kasoo degaa.
Way, su-aasha wada fahmay, way waa mahadsantahay, okay.
Markaa maxay ku kala duwan yihiin?
Way.
Su-aasheedu waa intaas.
Kacab siinaya kacab ninkaa Hawiyaha siinaya.
Intaas weeyaan su-aasha ay ka jawaabeen.
Way, ninkaa jaale Hawiyaha siinaya. Kacab, waxaan ku weydiinaya, may maqlaysaa yarkaaga ku
Horreeyey.
Weliba waa ku salaama Landheere. Su-aasha waa fahmaa malayna ama
Waxaan ku weydiinayaa sababta Xamar dadka ugu diidaysaan. Xamar miyaanay dowladda Soomaaliya dadka maamulada kale ay dad la lahayn? Maxaa saan u samaynaysaa? Magaca ictiraafka Somaliland maxaa u diidantihin sida?
Yow, iska easy waa su-aasha.
Maadaama dad Soomaalinimada ilaaliya, Hawiyo ilaaliya baasha.
Marka horta xaqiiqada laga hadlo, runta la sheegayo, horta gobolka Banaadir ama Mudug ama Jubbaland iyo meel walba ee reeraha Soomaaliyeed ee degaan, qof walba deegaan uu degan yahay, waa sida xaqiiqda marka laga hadlo. Anigu hadda wiil Hawiyaan ahay. Garowe hub kuma dhex qaadan karo sida wiil Majeerteene oo Muqdisho gobolka Banaadir hub ku dhex qaadan karaa, qori baasuukaa weliba. Mee qof wuu dili karaa? Baasuukahaas imisuu dili karaa? Macawaana dadku may guryahaas aa ujeedo.
Caasimad la wada leeyahay miyaan ahayn?
Warta bal muudgal saaxib, ninkan wuxuu leeyahay magaalada Majeerteen looma ogolay. Waan gartay, haye.
Dhegeyso, caasimaddu waa la wada leeyahay, waa af oo keliya.
Caasimadu si qaasaa loo leeyahay, dad baa dhistay, ka shaqeeyay bilicdeeda, quruxdeeda, usoo dhabar adeegay, in badan joogay. Waa sida xaqiiqda markay tahay wey. Okay, ninka doonaya maanta gobolka Banaadir ee intaa loo soo sabrayay, la qurxinayay, dhaqaale la gelinayay, inuu seven soo qaato, waa tan aan Shabaab ka diidnan weeye. Ma Shabaabaa qofkaani? Waxay tahay deegaanka iyuu kusoo duulayaa. Haddii uu rabo si nabadgelya muu ku imaado bilicda magaalka wuxuu
Yaa aaminay marka doorashada Jubbaland way diidan tahay, Al-Shabaab ma aaminayso.
Maya, su-aasha u rabaa marka, su-aasha rabaa marka muhiimadda.
Yay aaminay ha?
Wiilka Galmudug ee Qoorqoor, wiilka Galmudug asaga gobolka Banaadir u dhashtay, nin Hawiyaa weeye, dadkiisana ma baabi'inayo kan, laakiin cadow soo jireen weeye. Daarood dalka waa laga saaray waqtigii 1901kii, waa la ogyahay. Haddoo rabo qofkaasoo iska xanaaqsan qabri inuu iska cabo, uu iska ridi karaa. Marka sababtu waa staafka Qoorqoor wax madilayaan, waa safe, waa la isku halay karaa, waa nin gurigiisa.
Jawaabteeda waa fahanno, waxa weeyaan Muqdisho umuu dhalan weeyaan, Mawlido.
Hadda waa fahansamaa jawaabtaada.
Waa bal muurka galaya, muurka gal. Maxaad khamriga ardayda u cabsayn?
Ha, saas weeyaan.
Maxaa tahay ciidankaasa khamri cabsan marka?
Waxyar bay samayn karaan, Cabdi Macaan, sababtoo ah wuxuu xasuusan karaa tusaale nin awowihii ee lagu dhibaateeyey biyihii. Waa fiidiyadu waa aragta soomaan oo iyadoo Baydhabo biyaha la siinayo, abaar ka muuqato, duruuf ka muuqato. Maarka YouTube-ka markii Maxamed Siyaad Barre la saaraya, dalka laga saaraya, maaragta horta wadada dheer ee biyaha lagu siinayo ciidamada lasoo qabanayo.
War Cabdullaahi Yuusuf warkuu humaada uu ku baabiye, maxaa ka hadlaysaa? Cabdullaahi Yuusuf markuu dilamiyaa sheeg.
Waay, markaa nimankan waay, bal dhame horta, dhame, haye.
Fiidiga badda. Hadafkeena marka wuxuu yahay waxay tahay dalku waa dalkeena, deegaankeena weeye. Qof walba ee Daarooda ee halkaa yimaanaa soo shacaaba halkaa wuu ku imaan karaa gobolka Banaadir, laakiin no qori ma jirto. Xil wuu soo doonan karaa. Hadda Diyaana nala joog, waa ciidamada booliiska dhan wuu xukumaa, bistoolad xataa ma qaadan karo. Asad Diyaana waa taqaana somaan Garoowe dhibaatada ku jiri.
Haye.
Xilku wuu hay karaa, laakiin no qori, bistoolad xataa kuma qaadan karo, haddii kale dadkoo dhibaatay karaa. Waa sida xaqiiqda ah.
Waay, doorashada see loo qabanaya markaa? Eeg, staafkii madaxweyneyaasha waa diideen, doorashada yaa qabanaya markaa? Yaa dadkan amnigooda sugaya markaa? La Xamaar, Xamaar amaan maaha, waa loogyahay.
Xamar safe waa, safe waa. Haddayna safe ahayn maanta diyaaradaasaa soo degi lahayd. Waa sida saxda, diyaaraddaas soo imaan ahayn.
Al-Shabaab miyaanay 2 kilomitir jirin? 2 kilomitir bay joogtaa Al-Shabaab. Seeftaa sheegaysa maxay tahay?
Ma Xamar?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Shabaabka Isaaqay ahaayeen, wayna carray. Kii abwaanka ahaa jira noo soo diri jirtay, magaciisa oo ahay.
Maalin baa jooga muxuu
Way carray. Waxaas markaa ogaaday Shabaabka feri horta Isaaqa ugu badan wixii Shabaab, wayna carreen, deegaanka waa ka saarnay. Wallahi Muridow, Muridow.
May, eeg, saaq uguma badee.
Wallahi Isaaqa.
Loo jira Xamar marka, siduu ku aamini karaa Deni marka inuu meeshan imaado?
Kee weye?
Ila waxaa jooga ninkii Aadan Sunna maalin inta hadlayey iyo ninkii kale muxuu ahaa?
War Jilibay jiraan, Jilibna waxa degan, feeray dhegeyso waxaa
Aba noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi. Cumar Daacad igu soo bedel walaal, hoosta ku barsanaya.
Meesha aan ka hadleyno horta, Muridow, meesha aan ka hadleyno gobolka Banaadir weeye. Dadka Shabaabka ah ee Shabaabka ku dhug leh meel la yidhahda Jilib ayay joogaan. Jilibna Jareer iyo Way wada degaan, taa ina ogaato wey.
Liibaan, ninka su'aal ma weydiin.
Horta halabaysta u kaadi, halabaysta ninkan amni waan gartay, haye.
Marka halkaas safe weeye, xaaladeeda way kala degan tahay. Isaaqa halkaa joogane ee Shabaabka ahaana waa iska soo saarnay.
Wax Isaaqoo Shabaab ugu jira imika u kaadi, ma jiraan Isaaq?
Wallahi way jiraan, way jiraan. Isaaqa Shabaab waa badan.
Adeer, cabaarkaa waa kula joogay, bilis igu soo celi markuu soo dhiga, insha Allah.
Way Nageeyo qura magaranaysa meesha jooga, Nageeyana meesha hoos kaga imanaya. Way marka doorashada
Kee keliya ma ahanay, dhegeyso, Garxajiskaa ugu badnaa.
maxaa la isku aaminaya? Maxaa la isku aaminaya marka? Xitaa jaalahuyadii maxaa la isku aaminaya?
Waxaa nagu aaminaysay waxay tahay dalku muddo hadda 4 sano hadda ugu dambeysay seefka iyo xaaladda ay ku jirto, qof walba ee Soomaaliyeedna si nabad ay ku joogtaa. Inaa imaatay idinkoo sacboole ah, Dir iyo Hawiyaba saa wada, Dir iyo Isaaqba saa wada dhantihiinba, Dir iyo Daaroodba si nabada halka aa ku joogtiin, ammaankiina la sugo, naga amar qaadatiin. Waa intaa oo keliya. Weligeen waxaa weeye anagaa tala jirna moot anagu inaad talanaa jecelnaa si ammaane.
Goormaad adoo raalliya goormaad
Puntland baa ka jawaabaysa intaas waay.
Xitaa Daaroodkan wada qaylinayo siiba
Way Cumar.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
Ninkan waa Murursade. Maxaa ra'iisul wasaare loo weeraray maanta horta loogu dilay? Haddii amni tahay, ra'iisul wasaare yidhahdeen ninkan waa Murursade.
Way ku jawaabi doona su-aashaasna. Way Cumar u yardaa.
Su-aasha
Cumar waa maqlaysaa, wuxuu yidhi ninkani idinkoo sacbooli waa meesha timaadaan sida.
Horta inaad eer ninka kan oo nin qalbadu jaban tahay, horta calooshu horta wixii waxba aan xukumi jirin, goormada xukumi jiray taariikhda 91 bay ka bilaabataa. Dad baa boqoradaadii baa fadhiya, ugaasidaadii baa fadhida, kuwii Jilimiya Jamaame iyo Hobyo kugu xukumi jiray baa fadhiya. Marka xukunka aa sheeganaysa xagee buu ku dhab leeyahay? Barniyow tansimaal dadka Maxamed Siyaad Barre inaad eersimay, dadkana xargaha ka sii daayey. Dadka inaad eer dad waxay ahaan jireen aan xarga ku hayno. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga sheegay dad waalwaalan baan jeel ku hay. Dadka inaad annaga boqortooyo ku xukumi jirnay. Inaad eer waxa weeye kooda caqli lehna waa la dilaa, kooda aan caqliga lahayna askari baa laga dhigtaa. Sidaas horta ku qurux badan yihiin, because inaad eer waa kuwa kan wuxuu yidhi Xamar waa caasimad Soomaali yiri, haddana wuxuu yidhi Hawiyaa leh. Bal adigu waxaad isqabadsiisaa Siciid Cabdullaahi Deni waa cadow, oo Dirtu waa cadow, oo Daaroodka waa cadow, waana caasimad Soomaaliya. Bal inaad eer kaala isqabadsii. Inaad eer Muqdisho 1991 baa lagaaga tegey. Waxaad tiri dad rafaadsan baa soo qaqabtay. Haddii lagaaga tegay ee aad dowladnimo garanaysid ee aad sharci garanaysid, maxaad walaala isku xasuuqday? UNOSOM maxay kuugu timaaday? Kabacdin maxaa isbaarooyinka u dhigatay? Maxaad u kala xirtay waddankii? Maxaa ku baday haddaad dowladnimo garanaysid? Tikadada aeroboorkaaga maxaa xiray? Maantase cidda keliya ay UNOSOM ay Afrikaan ay kala waardiyeynayaan, Afrikaanku ay kala waardiyeynayaan, sow adiga ma ahan? Cidda keliya ee maantayto la waardiyeynaya adiga Soomaali. Waxaa tiri Siciid Cabdullahi, wuxuu yidhi Siciid Cabdullahi Deni, waxaa tiri hub buu soo qaatay. Siciid Cabdullahi Deni hadduu hub soo qaatay, shalay markuu Farmaajo joogayba hubka wuu soo qaadanaya, amnigiisuna ku suganayay. Maxaa ku jira? Hadduuse hubka ceeb yahay, shalay Laascaanoo saddex diyaarood maxaa ugala degaysa? Garawa caleemasaarkii Siciid Cabdullahi Deni Garawa maxaad hubka ugala degaysa? Saddex diyaarood maxaa ugala degaysa? Kismaayo maxaa saddex diyaarood hubka ugala degaysa? Bal waxaa annaga noogu sheekaynaysa inaad eer caqli xumada iyo aragti lidatid. Inaad eer horta inaad eer caqliga Hawiyaba kaas wuxuu ku leeyahay, ma arkaysa 91kii nimanka iyagoo rafaadsan lasoo qabanay? Ilaahay baan kugu dhaarshay qofka nala doodaya.
Way arrintaas Cumar uma jirta, arrintaas ma jirta.
Mawlido, Mawlido, ninkan ha soo gaabiyo.
Mawlido, hal mar isii marka.
May u kaad.
Hiidkaa wada gaari, hiidkaa wada gaari.
Horta Cumar u yardaayo wadsinaya ninka Cumar.
Hiidkaa wada gaari. Inaad eer fiiri ninka hadda kula hadlayo halkan dadka caayi oo Siciid Cabdullahi Deni caayi ee inaad eer waxba aan kala garanayn, wuxuu ku leeyahay 91kii baan waxaanu soo qaqabanay dad ooman oo maxaabiisa. Markaasaanu leyn